Waxaan ku leeyahay horta meel haddii la dayaco oo ummadda lihi ay dayacdo oo iskaga tagto, cid sheegata la waayi maayo. Buuhoodle waxaa dayacday Somaliland, ama xukuumadda joogta ha ahaato ama tii ka horraysay ha ahaato. Xadka Somaliland oo la sugi karo oo la gaadhi karo Somaliland baa dayacday. Meeshii la dayacana cid yeelata oo sheegata la waayi maayo. Marka waxaa weeye waa baylah ka timi xagga Somaliland ayaan u arkaa anugu taa. Waxaan u arkaa baylah ka timi Somaliland. Khaatumana dee anugu Khaatumo kuwa xaggaa joogaana Khaatumo weeye ee tegaya Xamar, kuwa halkan imanayana waa Khaatumo, kuwa iminka goostee le Buuhoodle lama soo geli karna waa Khaatumo. Dee anugu markaa Khaatumo afarta dhan u socotaba garan maayo. Markaa anugu dadaa dayacday iyada oo ciidamadii u haysata oo waddankeeda xuduud iyo kii Farmaajo soo diriyo kii Shariif soo diriba meesha ay ka buturiyeen, ay ka ciyaareen oo la daawanayay intaa. Dee horta markaa dagaalka yar ka baqata ka weyn miyaad geli kartaaba? Ma geli karto. Mar hadday dagaalkii yaraa yaraa cidla ciirsina lahaaba ee markii beeluhu ay wada murmurayeen ee beel walbaba afka la jebinayey la qaban waayey xuduudda, dee markii Soomaaliya timaado mooyi inay markaa u badheeri doonaan iyo kale raganimada inay aanu warmahayo. Waxaan leeyahay xuduudda Somaliland ha la sugo sidii sharcigu ahaa ee ummaddu ku heshiisay ee Somaliland ku heshiisay ee beelaha qaar lagu qasbay ee lagula dagaalamay. Waxaan leeyahay xuduudaha ha la sugo oo xuduud walba intii Somaliland ay sheeganaysay ha gaadho. Dowlad xuduudeedii calamo kale ka taagan yihiin oo haddana la dowlad baanu nahay. War waxa alla waxa goldoloolo walba Somaliland baa soo ku iibsami waaye maaha. Sababtii maalintiiba la yidhi Buuhooda soo gal, soo ku iibsami waaye maaha.
Say kula muuqata adiga?
Waxay ila muuqataa inay fashilatay.